Xubno ka mid a golaha wasiirada Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo weliba wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Somaliland Siyaasi Baashe Cali Jaamac oo shir jaraa'idoo wadajira ku qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in dib loo dhigay shirweynihii ay isugu iman lahaayeen Somaliland iyo maamulka Khaatumo oo lagu waday in 10-ka bishan lagu guda jiro ee Julay uu ka qabsoomo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ay sheegeen in muddada shirka dib loo riixay ilaa 24-ka bishan Julay, iyadoo loo sababeeyey hawsha qaybinta kaadharhka codbixiyaha doorashooyinka Somaliland oo dhowaan ka bilaabmi doonta gobollada Togdheer iyo Maroodijeex. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka beeraha Somaliland Maxamed Awdaahir Ibraahim, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirkii hore ee biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac. Waxaa kaloo ay sheegeen in la guddiyo ka socda labada dhin.
Waxaa beryihii dhaweeda halka ka Khaatumo lagu wada hadlay, waxaa la gaadhay heshiis ah in gogashii uu dhigay madaxweynuhu ee in beesha Dhulbahantee shir loo qabto inay fusho oo qodobada ka mid ahayd lagu heshiiyey. Shirkaas beesha loo qabanayo waxaa la isla gartay inuu baahan yahay qorshe iyo isafgarad sidii loo qaban lahaa, in markaa guddi qabanqaabo la abuuro ayay noqotay. Guddigaa qabanqaabadana waxay isla ogeyd oo lagu heshiiyey inay shir ku gasho Burco, shirkaas oo ay kaga tashato labada guddi ee qaarna dhinacna ka soo jeedo Khaatumo, dhinacna dowladda ka soo jeedo, in lagaga wada hadlo shirkaas sidii loo qaban lahaa oo lagu qorsheeyo oo yaa ka soo qeybgelaya shirka, maxay noqonayaan, qaabkeebaa dadka beeshan shirka loo qabanaya ay isu shirka u soo uga soo qayb qaadanaysaa, qaybaheeda kala duwan, hadday tahay beelo, hadday tahay si kaloo ay markaa u aragto, ama aqoon-yahan ha soo dirsato ama qabaa'il sidii ay wax u qaybsan jirtay qabaa'il yada soo dirsato, lagu qorsheeyo oo laysku afkarto ajandaha, xataa laysla eego iyo waxa uu ka koobnaanayo, sidii lagu yiqiinay guddi qabanqaabo inay labadaa guddi iyagoo ay arrintaa uga wada hadlaan. Marka waxaa la isla afkartay waxaa shirkaa qabashadiisa bisha 10-keeda oo iminka sidii Maxamed Kaahin iyo odayaashii igu horreeyay u sheegeen loo laga dhigay waktigiisi dib loo dhigay duruufo iyo howlo yimid dartood, bisha 24-keeda laga dhigay.
Saaxiibada iyo Khaatumo shirar badan oo hore ayaanu wada gallay. Shirarkaa mid waliba si fiican oo guula ayuu noogu soo dhammaaday oo ka kale au noogu dhiibayey. Shirka dambeenu gelaynana waanu wada qorshaynaynay, goobtaanu isla meel dhigaynay, qolana wax ka duwan manay faafinaynin, manay sii samaynaynin. Haatan waxaa soo dhowaatay guushii ayaa soo dhowaatay. Guushaa soo dhowaatay waxaa habboon in laga ilaaliyo midiroorka oo sidii lagu ballamay wax wada jira oo wada qorshaysan aanu labada dhinac ay isla gaadhaan.
Waxa ay si buuxda ula shaqeysaa guddi ka tirsan Khaatumo oo muddooyinkii xilliyada qaarna ay kulmaan. Wadahadalka intii dhawata Hargeysa ku dhammaaday uu ugu dambeeyey, inta kalena ay xidhiirka isgaarsiinta ay kaga wada hadlaan. Waxa ugu weynaa, nuxurka ugu weynaa heshiiskii ayaantii dhawata Hargeysa lagu galay waxa uu ahaa in shir loo dhan yahay, maxaanku dhahdaye, lagu qabto magaalada Burco. Si shirkaa loo qorseeyo waxaa loogu talagalay markaa inay laba guddi shirkaa isugu yimaadaan. Labadaa guddi markaa inay diyaariyaan hanaanka iyo qaabka tirooyinka dadka, xilliga shirka la qabanayo, shirka maxaanku dhahdaye loo dhan yahay markii horena uu madaxweynuhu iclaamiyey ayaa laysla waafaqay. Arrimaha wadahadallada qaabka loo waday aanu heshiiska ugu ahayn labada guddi waxa weeye in labada dhinac ay ilaaliyaan, bambaaniyaan hanaanka iyo geedi socodka maxaanku dhahdaye shirarkaasi ay u soconayaan. Shirka markaa iminka dhaqdhaqaaqyada socda oo dhinaca Khaatumo ka socda oo iclaaminaya shirkii Burco in la imanayo, waa marka ugu horeysa shirka waxaa loogu ballamay inuu qabsoomo 10-ka bishan aynu ku jirno, maadaama iminka diiwaangelintii iyo kaar qaadashadii gobolkan Maroodijeex iyo gobolka Burco, maxaanku dhahdaye, ay Sabtida soo socota ka bilaabmayso, waqtiyadaas awgeed waxaa laga dhigay inuu 24-ka Julaay shirkaasi noqdo. Shirkaasi waxa weeye iminka waxaa la isugu imanaya labadii guddi baa isugu imanaya, oo guddi waxaa qabanqaabinaysa, diyaarinaysa xukuumadda, guddina waxaa ka imanaya, maxaanku dhahdaye, Khaatumo. Guddigii wadahadalladu way ku jirayaan. Guddidaasi markaa iyagu waxa ay diyaarinayaan qaabkee iyo sidee buu shirkaasi ku qabsoomaya.
Waxaa weeye halkan heshiis baa lagu gaadhay. Heshiiska lagu gaadhay qodobkiisa shanaad waxaa ka mid ahaa in isu yimaadaan laba guddi, guddi ka tirsan guddiga wadahadallada xukuumadda ama dee dowladda Somaliland iyo Khaatumo ay bisha 10-keeda Burco isugu yimaadaan. Laba guddi baa isu imanayay. Khaatumo wararka laga soo sheegaya waxa weye degaankii bay dhex mareen, warar aan la isla ogeyn bay sheegeen oo leeyihiin shir baa dadku isugu imanayaa ee Burcaha laga soo qayb galo. Arrintu sidaa ma aha, waayo weli lagama heshiin sida iyo cidda iyo meelahay ka kala imanayaan iyo inta ka soo qaybgalaysa, weli lagama wada hadlino, waa waxa loo ballansan yahay. Marka wax aan dee laga wada hadlinoo labada dhinac ka wada hadlin, haddii dhinac fidiyo waxay noqonaysaa wax ku keeni karaa carqalad dee geedi socodka shirka.
Nuurudiin Cabdilaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.
Cali Khaliif Galaydh waxa uu jawaab ka bixiyey aw mas'uuliyiin xalay ka hadlay saxaafadda oo sheegay in wadahadaladii Somaliland iyo Khaatumo ay u dhaceen 24-ka bisha.
Somaliland wadahadallaa naga dhexeeya, meel fiicanna waaba la soo gaadhsiiyey. Annaku haddaanu Khaatumo nahay, waxba dhulka nagama yaaliin. Somalilandta annaku war ay soo dirtay TV-ga kama dhegaysanayno. Waxaanu arrin culus baa taalla. Shalaan arkaya barnaamij TV-ga laga sii daayey, bal isaga haddaanu Khaatumo nahay waa ka shiraynaa. Wax aan ayan ka muuqan dowladnimo, wax ayan ka muuqan odaynimo yaa meeshaa lagaga dhawaaqayay. Waase ka jawaabaynaa, jawaab munaasibana waa siinaynaa. Waxaanse sii horraysiinayaa, shirkayagu wuxuu ahaa bisha 10-keeda Julaay, Burcuuna ahaa. Annagaa ku wada heshiinay, iyaku kama bixi karaan. Hadday ka baxaan wadahadalladii oo dhan bay ka baxeen, dibna uma dhigi karaan. Shirku wuxuu noqon doonaa aanan ku heshiina ma noqonayo. Waxaan markaa odhan lahaa, war bal haddii kuwa meeshaa idiin jooga oo le dhulkan aanu u dhalannay ay tahay in lagu maslaxo, in lagu masaajeeyo, war waa shaqaalihiinna kuwaas. War waa ka ku qariya qariya guncad. War Faratoon waa ka xishoonnay, war fardi ahaan baan uga xishoonnay, wasiir ahaan baan uga xishoonnay oo wasiirka arrimaha gudaha yahay. War isagu waxaanuu marba la soo taagan yahay Khaatuma ma jirto, waa Cali Khaliif iyo afar. War isagu yuu haystaa? Isaga Siilaan yaa magacaabay, Siilaan yuu mushahar ka qaataa, wuxuu watana ma naq.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Werwer.
Hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo ku sugan magaalada Widhwidh ayaa ganabka ku dhuftay go'aan ay xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay wejiga labaad ee wadahadaladii u socday maamulka Khaatumo iyo Somaliland oo ka furmi lahaa bishan 10-keega magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, taasi oo xukuumadda Somaliland maalintii shalay toolo ahayd jecelisay inay dib u dhigtay wakhtigii wadahadalladaasi ay furmi lahaayeen. Cali Khaliif Galaydh, hogaamiyaha maamulka Khaatumo, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Somaliland wadahadallaa naga dhexeeya, meel fiicanna waaba la soo gaadhsiiyey. Annaku haddaanu Khaatumo nahay, waxba dhulka nagama yaaliin. Somalilandta annaku war ay soo dirtay TV-ga kama dhegaysanayno. Waxaanu arrin culus baa taalla. Shalaan arkaya barnaamij TV-ga laga sii daayey, bal isaga haddaanu Khaatumo nahay waa ka shiraynaa. Wax aan ayan ka muuqan dowladnimo, wax ayan ka muuqan odaynimo yaa meeshaa lagaga dhawaaqayay.
Waase ka jawaabaynaa, jawaab munaasibana waa siinaynaa. Waxaanse sii horraysiinayaa, shirkayagu wuxuu ahaa bisha 10-keeda Julaay, Burcuuna ahaa. Annagaa ku wada heshiinay, iyaku kama bixi karaan. Hadday ka baxaan, wadahadalladii oo dhan bay ka baxeen, dibna uma dhigi karaan. Shirku wuxuu noqon doonaa aanan ku heshiina ma noqonayo. Waxaan markaa odhan lahaa, war bal haddii kuwa meeshaa idiin jooga oo le dhulkan aanu u dhalannay ay tahay in lagu maslaxo, in lagu masaajeeyo, war waa shaqaalihiinna kuwaas, war waa ka ku qariya qariya guncad.
Dhanka kalena hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xiir Faratoon.
War Faratoon waa ka xishoonnay, war fardi ahaan baan uga xishoonnay, wasiir ahaan baan uga xishoonnay oo wasiirka arrimaha gudaha yahay. War isagu waxaanuu marba la soo taagan yahay Khaatuma ma jirto, waa Cali Khaliif iyo afar. War isagu yuu haystaa? Isaga Siilaan yaa magacaabay, Siilaan yuu mushahar ka qaataa, wuxuu watana ma.